Bismillahi raxmaan raxiim. Dadweynaha reer Hargeysa ama gobolka Maroodijeex ee halkan soo buuxdhaafiyey ee naga aqbalay banaanbixii maanta xisbiga Waddani lahaa sida fiican u soo baxay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wakhtigoo gaaban awgii waxaan jecelahay inaan laba kelmadood idhaa niman maanta mas-uuliyadda qaranka haya, laakiin aad moodo inaanay u hadlayn xilkay hayaan siduu yahay. Somaliland la kala qaybiyo ummadda reer Somaliland way ka gudubtay, uma baahna. Somaliland waa mid, wax Xamar la yidhaahdo ma jiro. Annaguna Xamar caayi mayno, Jabuutina caayi mayno, Itoobiyana caayi mayno. Afcay tabaa idinku idigu yaallaa, xisbiga Waddani kuma yaallo. Waxaanu la yaabanahay waxay marayaan heerkay gaadheen Kulmiye iyo xukuumaddiisu inay wax ka sheegaan oo yidhaahdaan dadka maxaa sadaqad loo siinayaa, dadka baahan muxuu xisbiga Waddani waddooyinka isku taagi waayey sidooda, ee uu baabuurta u jajabin waayey, ee uu murashaxiinta madaxweynaha u weerari waayey, sidooda ayay marayaan. Annagu waxaanu bixinaynaa oonu si joogtaa u bixinaynaa wixii aanu ummaddeeda ku dhaanno. Xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu sadaqad joogtaa iyo samafal joogtaa uu dibad iyo gudaba sameeyo, intii uu dibadda ka soo ururiyana uu dadkiisa siiyo, intuu dadkiisa ka ururiyana uu dadkiisa ku celiyo. Waxaanu ognahay oo ummadda reer Somaliland og tahay in ummadda reer Somaliland loogu baaqay tijaarteeda iyo waxgaradkeedu inay bixiyaan dhaqaale malaayiin lacaga madaxtooyada lagu bixiyey. Maanta lacagtii waxaa lagu iibsanayaa kaadharkii ummaddu ay xaqa u lahayd inay ku codayso, oo xisbiga Kulmiya ku iibsanaya, oo la hayaa oo la hubaa oo aan dacaayad ahayn. Xaggee bay geeyeen lacagtii ummadda loogu talagalay masaakiinta ee barakacday? Xaggay geeyeen ummadda ha u sheegaan, dibad iyo gudabo way ka soo ururiyeen, ha caddeeyaan halkay geeyeen iyo lacagtaas siday yidhaahdeen. Marka laga tago hantidii ummadda iyo daarihii iyo dekadihii iyo wixii ummaddu lahayd halkay mariyeen, annaga waxaanu idiin haynaa hoggaamiye ku suntan nabadgelyo, ku suntan siyaasi 12 sannadood caalamka la soo macaamilayey, isagoo ah ninka saddexaad ee qarankan meel waloo caalamku yahayba soo maray, halkay maanta Somaliland joogto og, hore u ahaa safiirkii Soomaaliyadii hore. Waxaan u aragnaa maanta inaanu jirin nin la mida Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ragga tartamaya oo siyaasadda maanta meella ka soo gaari kara. Ummadda reer Somaliland waxaanu leenahay walaalayaal, markay dalka ololinayeen Kulmiye iyo guurtida iyo maxkamadduba ay diideen inay wax ka qabtaan golaha wakiilada, waxa ugu dambaysay ciddii ka lahayd ee dabkaa dabisay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah murashaxa madaxweynaha ee maanta u tartamaya. Inta maanta tartamaysaaba dalka way joogeen, maxay wax uga qaban waayeen taa iyo boqolaal kale oo soo maray halkuu dalka ka taaganyay? Taasaa u dambaysay, iyadoo boqolaal kale oo aynaan tirin karin inuu dalkan u soo qabtay. Waxaanu idin leenahay sooma dooranno xisbiga Waddani, sooma dooranno xisbiga Waddani. Waa midnimadii Somaliland, waa ictiraaf raadiyihii Somaliland, waa horumarkii Somaliland. Aan u codayno. Waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha kumeelgaadhka ah Cabdiqaadir Jirde, soo dhowow.